Waxaa si weyn loo hadalhayaa qabashada tartanka koobka gobolada Somaliland, kaasoo la filaya in dhowaan qabsoomi doono. Tartankan koobka gobolada Somaliland ayaa ah tartan muhiima, kaasoo ay ciyaartoy badani ku muujiyaan hibafaneedkooda kubadda cagta. Tartankan ayaa ugu dambeysay sanadii 2020-kii, kaasoo ka dhacay garoonka stadiyaha Hargeysa Stadium oo ku guuleystay gobolka Togdheer. Haddaba sanadkan 2026 bishiisii koobaad markii la shaaciyey horyaalka horyaalada Somaliland Champion, ayaa waxay wasaaraduna sheegtay in kadib championka si rasmiya loo qaban doono tartanka koobka gobolada Somaliland. Xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayay noqonayaan sanadoodii koowaad haddii uu dhaco tartankan koobka gobolada Somaliland tan iyo 2020-kii. Sidoo kale tartankan koobka gobolada Somaliland sanadan haddiiba la qabto waxay noqonaysaa tartankii ugu horeeyey tan iyo intii Somaliland jirtay, tartankii ugu horeeyey si rasmiya iyadoo Somaliland loo ictiraafsan yahay la qabto. Tartankan ayaa ka xamaasad badan tartamada kale guud ahaan ee laga ciyaaro dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gobolada ugu goobabka badan ayaa ka mid ah gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Inta aan la gaadhin bisha lixaad uu si rasmiya u qabsoomo koobka gobolada Somaliland, balse wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ma ay shaacin oo may sheegin xilli rasmiya iyo waqti rasmiya. Sidoo kale ma ay sheegin garoonkii lagu qaban lahaa iyo gobolkii martigeli lahaa koobka gobolada Somaliland. Xogtaan helayna iyo xogtay dadku hayaan ayaa sheegaysa in sanada 2026 lagu qaban doono koobka gobolada Somaliland garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Balse wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Somaliland si rasmiya uma shaacin magaalada iyo garoonka sida rasmiga ah lagu qaban doono tartankan koobka gobolada Somaliland.